Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastaad joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, halkan afar qodob baan doonayaa inaan kaga hadlo. Afartaa qodob waxaa iiga horeeya tacsi aan u diraayo bulshada reer Somaliland dhammaantood, gaar ahaan intii maanta dhibaatadii halkaa ka dhacday, raggii ku dhintay, eheladii iyo faamligii ay ka dhinteen iyo qarankii ay ka dhinteen. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto ehelka iyo faamliga iyo dhammaan Somalilandna. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Bacdal tacsi, afar qodob baan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo. Qodobka koowaad ee uga horreeya waa nimanka hubka maanta qaatay ee buurta galay. Waxaan leeyahay maanta umay baahnayn Somaliland, iyadoo dhibaato kale ku jirta, umay baahnayn bulshada reer Somaliland inay rag waaweyn oo odayaali intay qoryo qaataan iyo hub ay yidhaahdeen waa dagaalamayna. Maanta manaasib kumay ahayn, may u baahnayn. Sababta oo ah maanta rag baa dhintay. Nimankaa buurta galay, raggaa dhintay waxay ku dhinteenna ma yaqaannaan, iyagu waxay ku dileenna ma yaqaannaan. Waxaan leeyahay gacmo shisheeyaa ku jira. Waxaan leeyahay shisheeyaa soo adeegsaday. Xusbiyada mucaaradku shaqo kuma laha, qabiilkay ka soo jeedaan shaqo kuma laha. Dadka yaa la cambaaraynin, waxaanay ahayn yaa lagu aflagaadaynin. Nimankaa shisheeyaa soo dirsaday. Weligay waxaan idhi kama noqonine, nimankaa gacmo shisheeyaa ku jira. Ma metelaan maanta qabiilkay ka soo jeedaan iyo reerkay ka soo jeedaan, ma metelaan Somaliland, ma metelaan shicibkeeda, sababtoo intaba cadow bay ku yihiin. Shisheeyaa soo adeegsaday. Niman dhallinyaro ah ma aha oo maanta la odhan karo caqligooda kuma filla. Waa rag odayaala, midhyahaas aanu ka wada daawannay. Dadka adduunka maanta u ka taliya u taliya waa iyagoo midhan. Ragga maanta garan waayey dalkiinna iyo dadkiinna u tudha oo wada hadal kale gala. Weligeedba Somaliland waa la wada hadlayo, sidanay ahaan jirtee. Waxaa noo cad inay gacmo shisheeye soo dirsadeen. Waxaan leeyahay oon ku soo koobayaa, waar ciidankaa maanta aad la dagaalamaysaanaa buurta u gasheen, war waxaa ku jira walaalkiin, waxaa ku jira adeerkiin, waxaa ku jira inadeerkiin, waxaa ku jira abtigiin, waxaa ku jira aabbihiin. Xaabaddu ma taqaano kana waa hebel iyo kana waa reer hebel. Maalin aan maanta ahayn baa ka shallayn doontaan. Maanta haddaa dhimataan waxaa ku dhimateen ma taqaannaan, haddaa wax disheenna waxaa ku disheen ma taqaannaan. War waxaan leeya ilaahayna ka cabsada oo aakhiradiinna u tudha. Aakhiraa idinka dambaysay, malaa aakhira waa ilowdeene. War aakhiradiinna ilaashado, aakhiradiinna u tudhaan idin odhan lahaa. Maanta qof ibni aadana markaad disho dhiiggiisa gasho, aakhiro kaa saari mayso. Reer hebel baan ku dilay iyo hebel baan ku dilay kaa saari mayso. Madaxay kuu saaran tahay. Maalintaa waxaad ku jawaabaysaa lagaa rabaa. Daad maanta isleedahay uu ficil ku qaado, ay cadha ku qaaddo, maalina waxaasoo dhammi jirin baa jirta. Addoonkan maxaad ku dishay? Dhiiggiisa maxaad ku daadisay? Maalin aanad fakan doonin baa jirta. Waa ilowdeen laakiin maalintaa idinka intaa idin dhaafi maayo. Qodobka labaad waxaa iigu xiga nimanka mucaaradkaa. Nimanka mucaaradkaa waxaan leeyahay, wareedhaha Somaliland weligeedba waa la isxagxagan jiray. Weligeed maanta meeshaa gaadhsiiseen weligeed may gaadhin.
Waxaa dhegaha dadka ka buuxiseen waxaan u fiicnayn. Waxaa dhegaha bulshada ka buuxiseen waxaan u wanaagsanayn. Waxaa kala garan weydeen inaad dawladda mucaaridaan iyo inaad qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mucaaridaan baa kala garan weydeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mucaaradi kartaan, laakiin waxaa iskaga kiin qaldan inaad mucaaradaan qarannimada iyo inaad madaxweynaha mucaaridaan waa iskaga kiin qaldan tahay. Meel aa u tudheen arki mayno. War maanta hadduu dalkanu burburo, berri tole yaa xukumaysaan? Yaa doonaysaa inaad madaxweyne u noqotaan? Waxaan idin leeyahay niyo waddadu waa idinka qaldan tahaye, waddadan waddadii mucaaradnimada ma aha. In aad bulshada kicisaan oo bulshada ku yaacdaan manaasib maaha, laakiin waxaa manaasiba inaad tanaasishaan, gorgortantaan, fadhi iyo wadahadal la isugu yimaado. Laakiin maanta dalna umaydaan tudhin, dadna umaydaan tudhin. Malaa waxaa is leedihiin maalintay dhibaata dhacdo dee aad tigdhada iska goosataan, aad dalka iskaga baxdaan. Ila waa yaaci kartaan marka hore oo qurbaha ka timaadeen. Malaa saasaad dee ku fikiraysaan. Cadiyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, warniyow nooma cuntanto, shicibka ka daaya dhibaatada, uma qalmaane. Caqliga dadka iyo maskaxda dadka si kale ku kasbada. Intaa waxaan leeyahay mucaaradka gaar ahaan baan hal kelmad waxaan u odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, maanta waxaad ka soo hadashay Boorami adigoo og inay rag hubaysan oo aad meteshaa ay buurta Gacan Libaax galeen, adigoo og ayaa waxaad tagtay Boorami. Noomay cuntamin qodobkaasu. Ashkar xitaa inaad soo hadashaba may ahayn, inaad iska aamustaabay ku ahayd. Halkaad Boorame ka joogtay maanta waxay ahayd inaad buurta Gacan Libaax joogto. Waxay ahayd intaad wafdigaaga kaxayso, xusbiyada mucaaradka hoggaamiso, odayaasha dhaqanka hoggaamiso, inaad tagtaabay ahayd buurta Gacan Libaax. Inaad maanta may ahayne ka hor tagtaabay ahayd ragga jooga intaad hubka ka soo qaaddo inaad arrintaas soo dhammaysaabay ahayd. Guul iyo gobonnimay ku ahayd adiga, sharaf baanu ku hayna. Maanta adigoo arkaya inay rag hubaysanay halkaa joogaan baad Boorama tagtay, noomay cuntamin haddaannu nahay bulshada reer Somaliland.